Ducada si laynooga aqbalo, haddii aadaab badan inaan ilaalinaan u baahana aqbalkeedu si uu Ilaahay usii dhowaado. Ma soo koobi kara dee inta nusuusta kitaabka iyo sunnadu ay sheegeen aad bay u fara badan tahay, laakiin waxaan rabaa waxoogay uun 5, 6, 7, 8, 10 waxaan ka gaaro inaan ka sheego. Marka koowaad, ducada aadaabteeda waxaa ka mid a inaad khushuuc iyo hoos u ducaysato, oodan kor u dhawaaqin, oodan kor u qaadin, adoo qalbigaagu khushuucsan yahay. Ducadana inaad qarsato, waxaad ku ducaysanayso hoos u ducaysato, oodan dhawaqa iyo qaylada kor u qaadin, taasaa ka fiican. Qur-aanku laba meeloodba waa lagu sheegay. Mar Ilahi wuxuu uhi: udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Rabbigiin barya tadarucan, idinkoo khushuucsan yahay, qalbigiinoo xaadir yahay. Halkaa waxaa lagaaga digayaa qalbi maqan. Gacmahana waa ducaysanaysaa, caqligii maskaxdiina meel kaley fikirayaan, bad kaley ku jiraan. Waxaa laga yaabaa maanta o dhan imaam ducaynaya aamiinta inaad leedahay, lakiin haddii lagu weydiiyey maxaa la ducaystay, aadan waxba ka ogeyno, ilaan safar dheer baaba jirtay ama meel baa jirtay. Marka ducada waxaa la rabaa qalbi khaashic oo jooga iyo erayo lagu ducaysanayo hoos loo akhristo oo qarsoon. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu almuctadiin. Culamo badan waxay ka qaateen qaybtan dambe, inahu laa yuxibu almuctadiin, Ilaahay ma jecla kuwa xadgudba, ducadoo kor loo qaado inay xadgudubta. Aayad kalena Ilahi subxana wa tacaala nabi ambiyadiisa kamiduu ka sheekeynayey oo waayeelay ilma la'aan, markii madaxiina caddaaday dhabarkiina dabcay buu u xiisay Ilaahay ilmo inuu siiyo. Ilmuu Ilaahay weydiisanayey, Ilaahayna waa ka aqbalay, waa sii. Nabi Zakariya markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya. Ilaahayow, rabbi buu baryey dhawaq hoosoo qarsoon, nidaa'an khafiyan, dhawaq qarsoon buu rabbi ku weydiistay. Wuxuu Ilaahu madaxiina waa caddaaday, lafihiina waa dabceen, alla barya baryadaadana kuku khasaara ma ahaan jirin. Wa innii khiftu lmawaaliya min waraa'i ilaa akhirka. Islaanta xataa ma dhashay ahayd, islaan dhashaa laga dhigay. Ninkii dhalinyaranimo ilmo ku dhali waayey, waayeel ciroobay oo dhabarkuna soo gutay, madaxuna cad yahay buu ilmo ku dhalay. Duca uu ducaystay oo laga aqbalay bay ahayd, Ilaahay weydiistay. Laakiin see buu ku weydiistay? Nidaa'an khafiyan, qaylo wuxuu u qayshaday Ilahay u dhawaaqday qarsoonoo hoos ah. Nabigeena sala allah alay wasalam maalin isagoo saxaabada la socda, kamaa fi saxiixi min xadiidi Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu wa ardaahu, waa la ducaysanayay, adkaarna waa la akhriyay, kor baa loo dhawaaqay. Markaasuu yihi: ayuha annaas, waryaadadii dhegaysta, irbacuu calaa anfusikum, naftiina u dhimriya, u tura buui. Maxaa sawaxankan iyo qayladan isla afka dhawaaqa la taraajinaysaan? Ina aladiina tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatih. Allahaad baryaysaan geelanaad saarantiin madaxiisa maqal ahaan waa idinku dhow, idinka dhow yahay. Inahu qariibun samiicun qariib, wuu maqlaa waana idiin dhow yahay. Marka hoos Ilaahay u barya, saasuu ku tarbiyey. Walidalika Xasan Al-Basri raximah llahu tacala waxaa laga wariyaa, Ibn Mubaarak fi Zuhdi waxay ku keenaan inuu yidhi dad aada ducada ducaysanayo dhawaaqa yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi la buu arkay. Markaasu wuxuu yihi: dad annagu waxaanu soo gaadhnay cibaadaadkooda inta camal ay qarin karaan aan meel dad jooga ku samaynin oo qarsada, hadday ducada Ilaahay baryayaan iyagoo dhoobanna wax dhawaqa iyo coda aan la maqlayninoo in kaana ilaa hamsan baynahum wa bayna rabbihim, waa nunuu oo hoose oo iyagiyo rabbigood u dhexeeyuu ahaa. Wuxuu tilmaamayaa ninkii Mucaad ibni Jabal cishaha ku daba tukaday. Mucaad jeer nabigu ku daba tukan jiray cishaha, kadib intuu noqdo masjidka xaafadda reerkoodu qoyskoodu degaanoo reer Bani Salima ahaa buu imaamka u noqon jiray. Salaaduu dheereeyey. Marka nin dhallinyaroo maa daalanaayo beer soo waraabinayo, awrkii sii watay oo iridda ku dabraday baa.
Salaaddii markay ku dheeraatay intuu isaga baxay oo keligii tukaday buu iska tago, awrkiisa furtay. Mucaad baa loo sheego, daaka munaafiqun way yidhi, salaada dheer buu ka cararaya, munaafiq dheh. Ninkii baa nabigu u dacweeyey, rasuulka ilaahayow, Mucaad wuu kula soo tukanaya annagoo daalan buu intuu yimaado uu salaadan ugu dheeraynaya. Waa ninkii ninka ka waayey, walaahu suuradahan dheerdheer naga daa. Maalinkii dambe intuu Baqaro bilaabay aayaddu ku istaagtay, intuu soo baxay carar waa ninkii u sheega. Qaarna waxay lahay ilmaadeerayaala waa u sheegeen, isagoo qol waa leedi kala Albaqara muxuu ka doonay Mucaad? Qol markuu dheereeyey nabigu aad bu maalinkaa u xanaaqay. Markaasuu yidhi, afataanun anta yaa Mucaad? Mucaadow, fataan baa tahay, dadka maxaa salaadda ugu diraysaa? Waxaan uga jeedaa intaa maaha ujeedadeeda. Markii dambe wuxuu yidhi nabigu, maxaad ku ducaysataa buu ninkii ku yidhi. Wuxuu yidhi, anigu rasuulka ilaahayow ma garanaya dandanataka wa dandanata Mucaadin, nunununudiinan hoose adiya Mucaad wax akhriyaan taama garan maayo. Ilaahay jannaan weydiistaa, naarna waan ka magan galaa, intaan baa ilahay weydiistaa. Laakiin waxaan dheeree fara badan idanu ma aqaano ida akhriyaysaa nunununudiina. Dandanada waxaa la yidhaahdaa nuunuuda waad maqlaysaa, waxa la aqriyayna ma fahmaysid. Markaasuu wuxuu nabigu yihi, xawlahaa nudandin, labadaa janno ilaahw igee, naarna iga badbaadi. Nuunuuda ayadaa fara badaneedan maqlayna codka waxaan akhriyayno, jannuun baa ilaahay weydiisanaynaa, naarna waan ka magangelaynaa. Halka waxaad ka garanaysaa Mucaad dhe nabiga dhe sal slam xilligaas saxaabadii iyo nabigay la joogeen hoos baa loo ducaysan jiray, dhawaq iyo qayle iyo lama samayn jirin. Taasi waa midda koowaad, aadaabta ilaahay ducada kaaga aqbalayo, tadarucan wa khufyatan, id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan, hoos hoos inaad u ducaysato waa marka koowaad. Marka labaad, markaad ducaysanayso waxaa ka mid ah gacmaha kor inaad u qaaddo. Inaad gacmaha kor u qaaddo buu ilaahay kaaga aqbalaa. Abu Daawuud baa fii sunanihi ku wariyey min xadiidi Salmaan radi allahu canhu ardaa, Salmaan Al-Faarisi, inuu leeyahay nabigaa yidhi, ina rabbakum xayiyun kariimun yastaxii min axadikum idaa rafaca yadayhi an yaruddahumaa sifran. Ilaahay waana sariigtaa, waana deeq badanya. Wuxuu ka sariiganayaa in addoonkiisu intuu gacmaha kor u qaado iyagoo madhan uu soo celiyo osan waxba siin. Haddaba gacmo koruqaadkii kor loo qaadayay waxyaabaha ilaahay ducada ku aqbalay ka mid tahay. See kor loogu qaadi? Saa haddaan dhahaba gacan koruqaad soo maaha, saa looma jeedo, sidanaa loo jeedaa calaa casho. Waxaa caddaynaya xadiid kale isla Abu Daawuud warinayo, Malik ibnu Yasaar radi allahu canhu ardaahu ka warinayo. Wuxuu leeyahy nabigaa sal alla alay wasalam wuxuu yidhi, idaa sa'altum allaha fas'aluuhu bibutuuni akufikum. Ilaah haddaa weydiisanaysaan gacantiina calaa casha kor u jeediyo rabbi ku weydii subxaana wa tacaala. Walaa tas'aluuhu biduhuuriha, dhabarkooda ha ku weydiisanino rabbi ilaah waxaa isii may. Ducada asal ahaan ilahay wax ku siiya markaad rabto gacmaha kor u qaad, calaacalahana kor u jeedi. Nabiguna saasuu ahaan jiray sal ly slam. Axaadiidta inuu ducaysanayo munaasabado badan gacmaha kor u qaaday tirakoob ma laha, ilaa 90 iyo dhowr qiso buu isu keenay intaan xasuusto, ama 100 iyo waxoogay bay. Imaamu Siyuuti kitaabu gacmaha kor u qaaditaankooda ducada kaga hadloo la yidhaahdo Fadlu lwicaa fii axaadiidi rafci alyadayni fi dducaa. Taana waa qadiyad labaad oo muhima, markaad ducaysanaysa inaad gacmaha kor u qaado. Qadiyada saddexaad ee muhimka ah, marka aad ducaysanayso waa in aada rumaysan tahay ilaahay inuu kaa aqbalaya, ku kalsoonaato. Nabigeena waxaa ka soo sal ly slam xadiisu lqudsi, ilahay inuu yihi, ana cinda danni cabdii bi falyadunna bii maa shaa. Anuu addoonkaygu wuxuu iga malaystaana wuxuu raba ha iga malaysto. Haddaad ducaysatoo tidhahda kollaba laga aqbali maayo, lagaaba aqbali maayo, way adaaba meesha sii dhigtay. Haddaad ducaysato waa inaad yaqiinisaa ood qalbiga gelisaa ilaahay uu kaa aqbali. Xadiidka Abi Hureyre ee Tirmidi warinayana wuxuu ahaa, udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya idinkoo huba inuu idinka aqbalayo. Laakiin aqbalaadaas in hadda lagu siiyana waa dhici kartaa, in balaayo lagaaga xijaabana waa dhici kartaa, in laguu dibdhigana way dhici kartaa. Waxaa kaloon soo sheegnay in wixii lagu siinaya hadda Laguu yar dibdhigaya saa ducada iyo allabarigaa iyo khuduuca ugu jirto. Haddaba hadday yar dheeraato, ducadii lagaama aqbalin haysdhihin, ducadii lagaama aqbalin haysdhihin. Haddaad tiraahdo intaan baanu baryaynaaye, barinayo barinayo, nalagama aqbalaya, see waxu jiraan? Nabig alay slam xadiid Abu Hureyra oo Muslim warinaya wuxuu leeyahay: yustajaabu lilcabdi maa lam yacjal. Qofka waa laga aqbalaya hadduusan degdegin. See u degdegayaa? Yaquulu dacawtu wa dacawtu falam yustajab lii, waan baryo waan baryo, laygama aqbalin buu leeyahay. Fayataxasalu, kadib intuu dhibsado iskaga tegaya, ducadii iska daynaya. Waa laga aqbalayaaye ina aakharaa lagugu dibdhigay ood qaawanaan doonto, ina balaayo soo socotay baa lagaaga xijaabo oo laga yaabo tanaad ilaahu iga qaad leedahay mid 10 jeer ka weyn baa laga yaabaa in laga xijaabay. Inaad ducaysatood alla bariday horta waa ajir, ajir baad ka heli lafteeda ducada. Adducaa walcibaada, cibaadaad ku jirtaa, ajir baa laguu qoraya, waxsiinta keliya ma aha. Ducada aad ducaysanayso ajir baa laguu qori. Kow, laba, balaayo ka weynoo soo socotayba haddii lagaa xijaabo maxaa kaa maqan? Tanaabaad lahayd war bahashu dhib badanaaye, sooma arag adoo wax dhibsanaya intay mid kala timid inaad tiri raximallaahu nabaashata alawal. Sooma taqaanaan nin boqora nabaasho la dhihi jiray baa dadkii baabi'iyey, wuu cadaabay. Markuu sakaraadayuu boqornimada wiilkiisii ku wareejiyey iyo wuxuu yidhi: aabbo, maxaan kuu sameeyaa? Aabbo, dadku ha iisoo duceeyaan buu yidhi, Ilaahay dembi dhaaf dadku inay iisoo weydiiyaan baan rabaa. Aabbo, waad igu og tahay, waa ballan buu yidhi. Xilkii markuu la wareegay intuu aabbihii samayn jiray buu saddex laabay. Dadki waxay dhaheen: Allah, war waan dulminay ninkeeda, ilaahu kuu dembi dhaaf, ilaahu kuu naxariis, waryaa war ninka waa ka gardaray, war balaayadan naga hayay, balaayadan. Raxima allaahu nabaashata alawal, ilaahu nabaasho hore u naxariiso, war balaayadan aaba soo socoto isnaga hayay. Dhalinyartiina garan maysaana dee Soomaaliya markay dowladda ahayd duqii hore joogi jiraa la dhibsadayoo wax laga sheegtay. Markii duqii laga riday meeshii ee iyagii is cuneen, nag iska dhigeen, waxaa la wada qiray: waryaa, war intuu nagu hayay markuu naga tegay intaan isyeellaa ka badan, innagu intaan isu geysanay baa ka badan. Marka balaayadii fitanka aakhiri zamaankuuba nabigu ku sheegay yuraqiqu bacduhaa bacdan, qaarkood baa qaarka kale wax fudud ka dhiga. Adoo mid dhibsanayaa bale ka weyn baa iman. War tii horea la qaatay baa dhihi, tii hore yaa la qaatay. Dabcan cadaab meel qabow male weeyo, balaayo waa balaayo, laakiin kala balaayo badan. Naartu iyadaa kala subxaanalaysata, Soomaaliya sooma dhahan, naartii cadaabka laftiisa la wadageliya dadka baa kala subxaanalaysa. Marka ducadan aad la'dahay sidii adigu aad rabtay, waxaa laga yaabaa tan aad ka cabaadaysa mid ka weyn bay lagaa xijaabay. Markaa degdegin, yustajaabu lilcabdi maa lam yacjal. Waa adabka labaadee kale ee kii hore xiga ee ducada lagaaga aqbalayo, inaadan degdegin. Waxaa laga yaabaa inaad sii wadda Ilaahay uu doonayo. Axaadiidta qaar baa wuxuu ahaa Ilahay wuxuu jecel yahay codka addoonkiisa baryaya uu maqlayo, markaasaa loo yarkaadin si ay baryadii u socoto, isna cibaadada u wado, dib baa laga siin abalaa lagaga xijaabi maa lam yacjal. Waxaa kaloo ka mid ah aadaabta ducada lagu aqbalo, waxaad Ilaahay weydiisanayso yuusan wax xun noqonin. Ilaahay baad hor taagan tahay, gacmaad kor ugu taagaysaa, waxbaad weydiisanaysaa. Walidaalika xadiid Abu Hurayra Muslim warinaya uu lahaa, qofka waa laga aqbalayaa maa lam yadcu biimin walaa qatiicati raxim, biimin walaa qatiicati raxim. Qaraaba goysnimo iyo dembi hadduusan Ilaahay weydiisanin waa laga aqbalayaa. Dee waxaa laga yaabaa waxaadan adu dembi moodaynin dembi inuu kugu noqday, iska ilaali. Kuwa Ilaahay weydiista soo ma jiraan soo kallahaya dad muslim uu rabaa inuu soo laayo. Waxaa laga yaabaa Ilaahay aynan arkin oon gaadmada ku hella inuu dhaho. Ilahay wuxuu baryayaa dee muslimka rulayna dembiga lagu kaalmeeyo oo fududay uu baryayaa. Mid baa laga yaabaa suuqaa tuuga iyo musuq maasuq intuu u aado in la arka uu ka yaabo, bismillah bismillah, ilahu yaana arkin, ilahu yaana arkin inuu yidhahdo, inuu waxaad u rabaa ogow. Mid baa waxoogay se rag waa dhalinyaro oo raggii hadda wax sababaa waa ma joogaa meesha.
Waxaa laga yaabaa isagoo mindida yar hoosta ku wata askartiya markuu arko yaa rabbi yaa rabbi yaa rabbi inuu yidhaahdo. Wuxuuna rabaa markay dhaafaan Ilaahay ka qariyo inuu shaqadiisa sii wato. Waxaa dhici karta ninka dhallinyaraha in xogay gabadh la yar ballamo, marka Ilaahayna hoosta ka siiye weydiisto inaynan maanta ka fashilmin, ma laga yaabaa? Maa lam yadcu biismin, dembi haddaad Ilaahay weydiisanayn, aw qatiicati raxim, qaraabagoysnimo, qaraabagoyn. Dad qaraabadii iyo ahalkii iyo raximkii waana la wada joogaa, marna waa la isku dhacdhacaa. Ilaahu kuwaana ka dhig, Ilaahu kuwaa baabii, Ilaahu kuwaa risiq ka xid, Ilaahu balaaye ku rid, Ilaahu cudurro ku sali. Ismi iyo qatiicatu raxim waaye, taana lama ogola. Saas darteed ducada si lagaaga aqbalo wax khayra Ilaahay weydiiso. Waxaad weydiisanaysa Rabbi la hortagayso. Mararka qaarkood waxaa la rabaa, wakhtigu waa kugu yaryahay, waxyaabo badan baa Ilahay inaad barida rabtaa, inaad tidhahdo war waxaasay u kala muhiimsan yihiin. Culimada, ragga culimada qaar ba waxay dhihi jireen duruuf iyo waxaba ay qabsan, markaasaan tukan oon dhihi Ilaahay bari, labada gacmood markaan kor u qaadeen Ilaahay weydiisii bilowdo, waxaan arkay wakhtigii igaga dhammaaday anoon tii aan ducaysa lahaa soo gaadhinoo waxaanu soo xasuusan naartii iyo jannadii. Markaas Ilaahu naar iga badbaadi, jannana igee, horudhac ka dhig baan dhihi waryada horreysii, saan iyadii igu noqnoqonayun baan tii kale ama halmaami ama wakhtigiiba iga dhammaanba. Aadaanka iyo aqimka dhexdooda waa la aqbalaa, soo maaha? Arrintii Ilaahay bari, bismillahi raxmaan raxiim, horta bal jannada iyo naarta ku furfurudhihi, tanaa ka muhiimsane, horta bal tan horreysii, iyadiibaa jiidan oo la dheeraan waa lagu aqimi. Qaar baa waxaa laga sheegaa bilo baan Ilaahay bari arrin lahaa, saan kuwanun bal horta kuwa yar horreysii u lahaa, kuwanaa yar darane baa tii anoo soo gaarinuu waqtiga iga dhammaanayay. Macnaa waxaa la rabaa halkaa looga jeedaa allabariga waxaad weydiisanayso si u kala muhiimsan yahay inaad eegto aakhiradaada iyo adduunkaaga. Waxyaabaha qaarkood Ilaahay inaad weydiisato adoo waxyaaba badan kuu yaallaan waad weydiisan kartaa. Ilaahu kabta iga luntay ii keeniyo, Ilaahu kabta suunka iga go'day wax ii tolay ii hagaajiyo. Adoo janno iyo naar Ilaahay laga weydiisata kuu taallo, sooma kala muhiimsan? Kaba fakada iyo naar iyo janno isuma dhigmaan. Marka waktigani waa fursaxaad ka soo qaadaa, fursad qaali aad taaganta, Rabbigaabaad hor joogtaa, inuu haye ku yidhaahdo kaa aqbalana waa laga yaabaa. Maxaa say kugu kala muhiimsan tahay arrinta marka? Say kugu kala muhiimsan tahay. Saas darteed ismi iyo qatiicatu raxim iyo dembiya waa inayna noqon. Ducada marka laga aqbalaya waxaa kaloo lagaa rabaa markaad saa u fadhiisatee gacmaha kor u qaadaba, Ilaahu waxaa isi sax maaha. Arar baa la soo sameeyaa hordhac. Waxa weeye Fadaalat bni Cubayd fii Sunani Tirmidiyi radia allahu canhu ardaahu, Fadaalat bni Cubayd radi allahu canhu wuxuu wariyey, wuxuu yihi Nabigu alay salaam masaajka fadhiya, nin baa soo galay, uu tukaday, ducuu galay. Markaasuu u yeeray, cajilta ayuha almusalli, waa ninkaaga tukanaya, waa degdegtay, waa degdegtay ee kaale. Wuxuu yidhi markaad tukato, markaad aad Ilahay hor istaagto tuko, markaad tukato waxaad ku bilowdaa qofkaaga nin yahow Ilaahay mahadintiisa iyo ammaantiisa ku bilow. Alxamdu lilah, Ilaahay ammaantiisa iyo mahaddiisa ku bilow. Markaad mahadda Ilaahay iyo horudhac u dhahdo, nabigiisa ku salli sala allahu calayh ali wasalam. Markaad intaa dhammayso, uma liyadcu bimaa shaa, kadib aad ku ducaysto wuxuu rabo. Saa darteed ducadeeda walilaahi almathalu laclaa. Waxay yidhahdaan culimmadeennu, hadaad qof wax weydiisanayso, gaar ahaan nin yar madax iyo ama waalidkaa oo xaq kugu loo ixtiraam kaa mudan iyo haddaad wax weydiisanayso, markaad soo istaagto waxaasaan rabaa miyaad dhihi? Haddaad waraaq qoraysa maanta iskuulka headmasterha, haddaad wax ka codsanayso, warqadda aad qorayso, headmaster waxaasaan rabaa keliya miyaad ka bilaabi? Maxaad samey? Soo ammaani, soomaa? Waxaan rabaa soo dhiciyo, ardaygaagii baan ahay, saas saas ahaa, adigana macallinkaygii maamulahaygii fiicnaa baa tahay, kaya kaasaad ahay, saas darteed waxaan kaa codsanayaa baan dhihi. Soo saa ma samaysaan? Tan waxaa laga keenay aadaabta waxyigee dadku uu baray Rabbigood Inay ula macaamilaan markay xoga baahdaan. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay magacyo wan wanaagsan buu leeyahay ee ku barya. Nabigan taasuu baraya ilahay in la ammaano, nabigiisana lagu saliya sala allahu alayh ali wasalam. Waxaa ka mid ah xadiid fara badan Rabiicata bni Caamir oo Imaam Axmed wariyo, Anas ibni Maalik oo Tirmidi warinayo, in nabigu dhihi jiray: aliduu biyaada aljalaali waalikraam, ku celceliyo daa'ima yaada aljalaali walikraam, yaada aljalaali walikraam, ducadiina ku celceliyo dhaha. Waxaa ka mida markuu leeyahay nabigu, ninbaa Ilaahay baryayuu u yimid masaajidka oo adkaar Ilaahay asmaatiisa akhrinaya. Wuxuu yidhi ninkan Ilaahay wuxuu ku weydiistay bismihi alacdam, magaciisii weynaa, oo haddii wax lagu weydiisto uu ajiibo. Nabigu si cad uma sheegin ma alxayu waalqayuum ba mise Allah weeye, labadaba culimmadu way yidhaahdaan. Ilaah haddaba asmaadiisaa faraha badan buu ku weydiisan jiray: Allaahuma munazila alkitaabi wa mujriya asaxaabi wa haazima alaxzaabi uhzumhum buu lahaa maalinkii Beder. Ilaahay daruuraha socodsiiyow, kitaabka soo dejiyeyow, isbahaysiyada jebin jirayow, Ilahu qoladan jebi. Ilahay waxaa la rabaa saa inaad u ammaanto. Markaad dambi dhaaf weydiisanayso, Ilaahygii dembiga dhaafi jirayow ee sidaan ahaayo, Ilah u dembi dhaaf. Sayidlistikfaar, sayidlistikfaar, ducooyinka Ilahay dembi dhaaf lagu weydiisataan ugu qiimo badan nabigu sheegay maxay ku noqotay? Laba arrimood baa ku jira. Adiga oo isdhiibaya oo qiranaya addoonnimadaada, allaahuma anta rabbi wa ana cabduk, khalaqtanii wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatactu, Abuu laka binicmatika calaya wa Abuu bidanbii. Markayse soo dhiibto, isna wax walba Rabbi u qirto, faqfir lii fa inahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waa taasaa ugu qiimo badan. Horay kagala bood maaha, waa degdegsan tahay, laakiin degdega horay u gala sidii lagu aqbali jiray maaha. Arartaas alla ammaanka nabi kusalliga sal ly slam yaa la rabaa hordhaca inaad uga dhigto. Saasuu nabigu ina baray sala allahu alayh waalihi wasalam. Warkii waan dheereeyaan u malayno, xilligii la rabay inay taliya su-aaluhu dhammaadaan baan taaganna. Waxaan kusoo gabagabeynayaa laba adabood adab. Midda koowaad ee kusoo gabagabeynayo, Ilahay inuu kaa aqbalo ducada haddaad rabto, dee xaaraanta cunitaankeeda iska daa. Xaaraan baan cunaa, ku casheeyaa, ku suxurtaa, ku qadeeyaa, ku qureecdaa, Ilaahayna ducada hayga aqbala, dee isma qabato. Imaam Muslim fii saxiix wuxuu ku wariyey xadiid Abi Hurayra. Xadiidka u dheeraaya, inta maxalu shaahidka aan ka rabna waxaa weeye: uma dakara arajula yutiilu safara ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa, yaa rabu yaa rab, wamatcamuhu xaraamun wamashrabuhu xaraamun walbasuhu xaraamun wagudiya bilxaraami faana yustajaabu lah. Kaasa Ilahay waa aqbalaya. Intii safartii, gacmo korutaaggii, ku celceliskii lagaaga aqbali lahaa waad wada haysaa iyo allabarigii o dhan, laakiin maxaa diiday? Adaa isbaaray soo dhigay. De xaaraan baan cunayaa, calool xaaraan ku jirto iyo jir xaaraan huwan, dee Ilaahay duca kama aqbala subxaanahu wa tacaala. Saas darteed xalaasha in lagu dadaalo. Walidaalika xadiis sanadkiisa culamada ay qaar daciifiyeen qaarna xasan ka dhigeen ayaa wuxuu aha Sacd ibni Waqaas baa nabiga yihi: Rasuulka Ilaahayow sal ly slam, waxaan rabaa Ilaahay ducadaan baryaba inuu aqbalee itilmaan, maxaan sameeyaa? Xadiidku wuxuu leeyahy, wuxuu ku yidhi: atib matcamak takun mujaaba dacwa. Cuntadaada xalaal ka dhig, Alla uu kaa aqbali. Maxaa ka fiican ba haddaad waxaad baridaba Ilaahay kaa aqbalo? Kama hadlayo qumaygii intuu saa waxu fiiriyo isha kula legdaya, kama hadlayo. Weli nin qof saasa ma aragteen? Kuwa iyagu isyaqaanaa jira. Fuqahadeenni hore way ka hadli jireen, waxay dhihi jireen qofka caa'inka ah ee isha badan dowladdu waa inay xidhaa, haddii kale dadka nag buu ka dhigi. Anigu nin baan garanayaa il badnaa, wuuna isyaqiinay. Wuxuu hi: walaa iga iskadaa, wallahi haddii kale waa kugu legdi. Nabiguna wuxuu yihi: ishu waa khataro, low kaana shayun sabaqa alqadara sabaqat alcayn. Waxuun hadduu bilaa qadar Ilaahay dhici lahaa, ishaa dhici lahayd. Wuxuu yidhi: fainaha tudkhilu arajula alqabra waljamala alqidra. Ragga nin ragay qabri gelisaa, awrkii socdayna dheri bay gelisaa. Intay disho baa la karsadaayoo dheriga lagu guraa. Marka ishu khatar waay.
Ninkii lagu yaqaanee ruuxu dayaba aan la gefin ama la maago ka waa xabsi. Waayo de isaga dii lasii daaya dadkii mudna ka dhigi, isaga in la xidho halkaa lagu quudiyo baa ka dhib yar in dadkii dii lagu sii dhex daaweeya. Saacad markii la joogo mid galgasho, maalin markii la joogo qof kala galgasho, dee saas sidaa sax maaha. Ishaa kama hadlayno, laakiin qof Ilaahay wixii uu barya khayr oo dhan siiyo, xalaal cun. Taasi waa mid aadaabta ka mid a. Waxaa intaasoo dhan aasaas u ah oo lagaa doonayaa Ilahay ducaa subxana wa tacaala markaad baryayso tawxiid khaalisa adoo leh inaad barido, caqiidadii iyo tawxiidkaaga inaad saxdo. Walidaalika qowluhu tacaala: waidaa saalaka cibaadii canii fa innii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Qofkay baryo baryada waan ka aqbalaa. Maxaa ka dambeeya? Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bi. Ani ha i rumeeyaan, amarkaygana ha qaataan oo ha i ateecaan. Daacada Ilaahay, camalkii la ateeco, caqiidadiina sax loo rumeeyo baa lafdhabar. Raalli ahaada, waa idinku dheereeyey. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Aadaabtuna intaa way ka badan tahay, hala dadaalo, sida qiblada oo loo jeedsaday waxyaabaha lamidka ah. Wabaaraka Allahu fiikum.